Dagaalka culus ee saaka bilaabmay iyo ciddii weerarka soo qaaday. Waxaa kaloon ka hadli doonaa, barnaamij ku jiri doona, shacabka meesha lagu laynayo arrimaheedana waan ka hadli doonaa. Marka aad iyo aad baad islaamay meel walba joogtaan igala socotaan. Fadlan wixii xaqiiqa ee saxda ahna waan sheegi doonaa, iyo dagaalku sida uu u socdo iyo cidda ilaa hadda gacanta ku sarreysa waan sheegi doonaa, maadaama barnaamijyadeenu innaga dhexdhexaad ay yihiin oo inagu aanan magaranaysaa systemka Muuse aan kasoo horjeedno, dadka lagu laynayo ee de magaranaysaa maatada lagu xasuuqay kasoo horjeedno, wixii xaqana aan taageerino, wixii qalada dee iyaga laftooda ay sameynayaan qoladaasuna aan ka hadlayno. Barnaamijkeena mar walba dhexdhexaad. Fadlan barnaamijka sii gudbi oo sii share garay. Way xaaladda ugu dambaysa ee magaalada Laascaanood ee imika. Horta maalimihii hore o dhan wixii dhacay dagaal may hayn. Maalimihii hore o dhan wixii magaranaysa meesha ka dhacayay dagaal may hayn. Saaka waxaa bilaabmay dagaalkii ugu cuslaa baa bilaabmay. Forever dagaalkii ugu cuslaa ayaa saaka bilaabmay. Waxaana runtii dagaalkaa soo qaaday, marka runta laga hadlayo, Somaliland. Somaliland waxay hore ugu dhawaaqday ceasefire, xabad joojin bay daraas ku dhawaaqeen oo ay sheegeen inay xabadda joojinayaan. Arrintii xabad joojintii iyada oo dadku u hanqaltaageen oo dadkii oo dhan, culummadii o dhan kasoo hadlay oo lagu hambeliyey Somaliland, la yihi maasha Allah, wax wanaagsan bay sameeyeen, dhiigga muslimka la kala badbaadinaya. Xabad joojintii Somaliland waa lagu soo hambeliyey, laakiin saaka maxaa dhacay? Markaa arrinta halkaasaan ka bilaabeyna barnaamijkeena. Sii gudbi oo fadlan sii gaadhsiiya asxaabta kale ee nala joogin, siina share garee. Kolley rayigaaga ma garanaysaa, haddii ray meesha idaacaddu maalin walba adiga ku qancin mayso, maalin maalin bay kaasoo horjeesanaysaa. Maalinba dee qof baa laga yaabaa ama beel bay laga yaabaa inay dee qanciso. Marka aniga dee ma garanaysaa wixii waree saxa aan ogahay ama informationa saxaan idin siinaya. Misinformation, wax qaldan idima sheegayo marnaba, ama wax war aan jirin oo propaganda newsa oo media ku jira sheegi doono ma sheegi doono. Way horta saaka Somaliland waxay ku dhawaaqday xabad joojin bay ku dhawaaqday. Xabad joojintii ay ku dhawaaqday waxa weeye saaka ayay dib u buriyeen, waxaanay si toosa u weerareen. Weerar weliba maaha madaafiic qura maaha, waxay iskugu dareen saaka inay magaaladana garaacaan oo ay si toosa magaalada u garaacaan Laascaanood, isla markaana magaranaysaa ay ciidan ay geliyaan. Ciidankii ugu badnaana xalayta ayaa magaranaysaa lasoo duldhigay magaalada Laascaanood ee Somaliland magaranaysaa keensatay, kaarayaashii, dabaabaadkii. Weliba hubka ay isticmaalayso Somaliland ay ku ridayso shacabka oo hub ay caalamka o dhan laga mamnuucay weeyaan. Hubkii caalamka mamnuuca ka ahaa in loo isticmaalo magarasa dad magarasa civilian ah oo shacaba waa hubkii magarasa caalamku diiday wey. Second World Warkii, dagaalkii labada adduunka, hubkii la diiday ee la mamnuucay ee xataa meel walba laga saaray nidaamka xeerka tirsiga nidaamka hubka laga saaray ayaa saaka Laascaanood loo isticmaalay. Waxaas waxaan aqbali karno maaha, unacceptable weyn, it's impossible and incredible. Waxaan wax saxa maaha, waa qalad arrintan. Hubkii adduunku uu mamnuucay ee balaaska uu saaray Second World Warkii ee magaranaysaa ee Jarmalku uu isticmaalayey, magaranaysaa iyo Ruushka isticmaalayeen Second World, hubkii la mamnuucay ee laga saaray khariirada ayaa saaka lagu garaacay shacabka Laascaanood. I'm very sorry, I'm double sorry. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay in shacabka saa loo garaaco maanta. Waxa weeye dagaalkii ugu xumaa baa dhacay. Nimanka SSC runtii de waa sidaan sheegno, kolley dee Somaliland in badan bay dee jirtay oo 30 sano ay dee meesha joogeen oo waxa weeye dowlad bay dee isbidayaan. Waa la kala itaal roon yahay, laakiin daba yar iyo daba weynba Allah isbaday bay Somaliland odhan jirtay. Daba weyn iyo daba yarba Allah isbaday bay Soomalidu tirahdaa. Waay marka waxa weeye saaka Somaliland baa weerarka bilowday, dabkaanay saartay magaalada Laascaanood. Maanta khasaaruhu wuxuu noqon doonaa double, double buu noqoni doonaa, double, maadaama hubka la isticmaalay uu yahay hub la mamnuucay oo runtii si ba'an, hubka sida ba'an wax u gumaado wey. Waa hubka sida ba'an ee baaba'san ee bahalnimada ah wax u gumaada ayaa loo isticmaalay shacabkii Laascaanood. Umana malaynayo khasaaraha dhow. Hadee imika horta dagaalku waa socdaa, xaaladuna waxa weeye way xun tahay, in very serious condition baa lagu jiraa. Dhakhtaradii, laydhkii waa la jaray, laydhkii waa la jaray, internetkiina waa la jaray, biyihii waa la jaray, dawadii waa la jaray, wax walba waa la jaraa. Laydh iyo biyo haddaad maqaysatay reerka, laydh iyo laydhkii, biyihii, caafimaadkii, dawadii, wadooyinkii, wax walba waa la jaray. Xaaladdu saddex laba jibaar bay kasii xuntay sidii hore ee maalimihii dhoweyd. Wax dagaal oo dhacay ma jiraan. Maalimihii dhoweyd wax dagaal oo dhacay may jirin, laakiin gacan kulul baa la saaray maanta nimanka SSC. Waa ka xumahay. Waxa weeye reerihii lahaa waanu soo gurmanaynaana ilaa hadda waxba lagama hayo. Nimankii Ciise Maxamuud miyaa Majeerteen, qolada la dhahdo Ciise Maxamuud ayaa waxaa la yidhi shalayta gawaadhi bay soo direen, shalayta gawaadhi soo direen. Gawaadhidii ilaa hadda may soo gaarin Laascaanood. Ma Laascaanood meeshay ku taalaan ay aqoon, geographical locationkeeda ay aqoon, Ma si kaley u baqdeen? Lama garanayo. Nobody knows. Waxa garanaya ma jiraan. Ilaa Laascaanood waa la garanaya meeshay ku taalle. Nimankii Majeerteene lahaa nimanka gawaadhi baan idiin soo dirnay, maxaa waalaysaan dadka? Gawaadhida waa la laayay, meel alliya meel ay jaan iyo cirib dhigeen baa la laayay. Marka ma geographical location meeshay Laascaanood ku taallo miyaa ka guurtay? Dee geographically miyay ka guurtay oo meel kale ku taalla miya? Another direction baad qabatay miya? Wadadaasaa Laascaanood loo maraa. This direction, this way, this way, wayganaa ku geynaya Laascaanood, but not this way. Laakiin way waalkii laga rabay inay Laascaanood wadadeeda qabtaan ayay waxay waddo kale dhufteen, waddo kale, waddo kale oo waddan kale geenaysay dhufteen. Marka waxa weeye xaaladdu niyow, waxa weeye magaranaysaa, nimankii si xun baa dee loo dhibaateeyey oo dee dagaalku waa ku socdaa. Wax gurmadana magaranaysaa jabhadda SSC weli ma helin. Dagaalkani horta waa dagaal xaqdarra ah, lagumana guuleysan doono sidaan ugaan aaminsanahay, waayo wax waloo dulmi ku bilaabma dulmi magaranaysaa ma sii waaro. Waa ogtiin dulmiga haddaad taageerto ood leedahay dulmiga nala taageer, wax dulmi la taageeraya ma jirto. War shacabkana ha laga daayo xabaddan iyo waxaan lagu wado oo deegaankooda, nimankan deegaankooda ha looga soo baxo. Ceebtaas maaha, waayo intaad qof islaama dil lahayd waxa dhaanta inaad deegaankiisa usoo dhaafto. Maxaa Laascaanood miyaa u dhalateen? Laascaanood miyaa degantihiin? Laascaanood kharida geographic waxay ku jirtaa xuduudaha, sax, xuduudahay ku jirtaa. Laakiin dadkani meel la kala tegi maayo, waa la ogyahay. Dadkan haddii macaa la odhan lahaa nin waan iska baxnay, ciidamadii Somaliland waa la qaaday, bal idinku mar dambe tashada oo magaranaysa maskaxda ka shaqaysiiya, si together fadhi, si magaranaysa wada fadhiista, wada hadla, waxaan anigu aaminsanahay wax fiican bay soo saari lahayn. Laakiin madax yaa ninka abwaanka muxuu lahaa? Muslim kuma cabiidsamo wallow madaxa kaa goyn, madaxaan kaa goynaya, haddii kale Somaliland baad noqonaysa. War calankan dadka lagu qasbaya, dadka magaranaysa, ikraahu laa yajuus min addiin. Qasab meel uu diinta kaga jirto ma jirto. Meel magaraysa xataa Ilaahay baan adiga magaraysa cibaadaadka magaraysa ikraah laguma samayno, laguma odhan. Waxaasu waa it's a command, waa lagu amray. It's a command, waa amar, laakiin it's not a request. Macnaha maha codsi. Waxaa lagu leeyahay cibaadadaas samee, haddaad samayn weydo dee ciqaabanba hadhow maa lagu ciqaabi doonaa, ma fahanti? Laakiin madaxaa lagaa tooganaya haddii kale waxaa samee, wax caalamka ka shaqeeya maha. Marka dagaalkaas ilaa hadda wuu socdaa. Khasaaraha runtii si xun baa dee shacabka magaranaysaay loo target gareeyay. Saaka magaaladii waxaa laga dhigay on the scratch, well, bam baa lagu garaacay, bam, ma fahanti? Magaaladiina waxaa magaranaysaa ku forara BM baa ku forara, BM baa ku forara. Si share gareey barnaamijka. Dadkiinan meesha calanka la ordayay Muuse Biixis ka taageersan, waxaan sheegayaa adeer, Muuse dulmi ha ku taageerina. Halkan baa magaranaysaay calankii Jamhuuriyadda Somaliland soo qoraysa. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland ma idinka keligiin baa iskale? Ma hooyadiin baa le calankan? Marka keligiin ma Muuse Biixi baa calanka leh? Ya calankan dadka ku dulminaysa ma hooyadiin baa le? Waa iska soo horjeesanaynaa. Waxa weye dulmina waa ku socotaan, waa laydin qabanaya weliba. Annaga weliba comment qaldan noo soo qorin. Maxaad commentka qaldan noogu soo qoraysa? Annaga miyaadna samaysatay? Runtaanu sheegaynaa. Waxaad ku socotaa waa dulmi. Dulmiga ka bax, dulmiga ka bax baan ku leedahay. Muuse ha iska taageeri. Calankii baad la ordaysaa saa calanka hooyadiin idinku leedahay. Calanka annagaaba keennayba, annagaaba samaynay, annagaa usoo dagaalanay, annagaana iminka kasoo horjeedna. Maxaad samayn kartaa marka? Nagu samayn kartaa annaga? Calan baad la ordaysaan iyo beenbeen iyo calan baa la diidan yahay, kanoo kalaa naga dhashay, kanoo kalaa naga dhashay. Dulmigan kugu raaca markaasuma dulmiga marka kugu raaco, dulmiga aad samaynaysaan kugu raaca miya? Adeer, anigu dulmiga waa kasoo horjeedaa. Wixii ummad shacaba lagu baabiinayo waa kasoo horjeedaa, mana ku dhegaysanaya adiga. Haddaad comment qaldo soo qorayso iyo haddaad soo caayayso waa isku ka yimid aniga, ma fahanti? Heega malaa wada noqoteen dhammaantiin. Muuse Biixi baa kursigiisa ilaalinaysa, reer beriiskiisa kaala difaac Mawlid. Dee ma difaaci anugu, reer baa beriiskiisa la difaacayaay. Dee reerkan qofkii rabaa inuu reerkaa beriiskooda difaaca ha difaaco, de ha tago. Ya reera dhammaantiin wada shaqaysaan. Ya waxa weeye reer baa ma beriiskooda difaacaysaa? Reerka beriiskooda nala difaac, anna waa diidanahay. War adeer, meeshan ninka dee Muuse beriiskiisa difaacayo, oroo dee Muuse magara sacabka ka hoostun. Anigu sacab ma tuma dee, anigu nin suldaanahay, sacab ma tuma adeer. Wax sacaboo tumisa anigu sacab ma tume. Haddaad sacabka tumayso sida hablaha loofka soo dirayso, loof Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ee 30 jirsatay ee aqoonsiga ilaa haddana ictiraafna ma jiro, wax jiraana ma jiraan. Wax walba ma garanaysa, halkaasaa la fadhiyay 30 sano dambe halkaa la fadhiyay. Aqoonsiga aad sheegaysa halkuu markaa imanaya? Aqoonsi baad meesha isku ictiraaf baa la helaya. Dad la laayo ictiraaf lagu helaa miya? Genocide baa lagu helaa miya ictiraaf? Ictiraaf dad la xasuuqaa lagu helaa miya? Bal soo hel wakaas cirka soo leef. Haddaba 30 sano dambe ayaad meeshaa fadhiyaysa. Ictiraaf bay soo qoraya, ictiraaf baa la wada waashay.
Ruux ictiraaf la idhaho jira meeshan ma jiro. Meeshan waa prank adeer Somaliland leeyahay. Prank baa ka socota. Prankada 30 sanood dambana prank baa lagu jiraya, 60 sanood dambana waa se prank. Waxaan prank baa la dhaa, ma garata? Meeshan iska joogin adeer, meeshan ha laga soo suurado suur, wax soconaya ma jiraan runta marka laga hadlayo. Marka jamhuuriyadda iskeed isu magacowday ee prankada ku nool ee maalin walba, magaranaysaa, dadkeedu ay leeyihiin dad baan laynaynaa, dabka hala saaro. Qaar baad maqlaysaa leh Dhulbahanta ha la baabi'iyo. Oo marka Dhulbahanta la baabi'iyo, caqligaaga ka tegaysa. Marka dad shacab oo meel degan baad leedahay ha la baabi'iyo, ha la xasuuqo, ha la dilo, maxay loo layn waayey baaba qaar leeyihin. Waxaan aada ugu qoslay ninka afhayeenka masaa ka hadlayey. Afhayeenkiisaa ka hadlayay wuxuu yidhi argagixisada ayaanu ka xoraynaynaa dadka shacabka ay haystaan. Waar argagixisada dadka shacabka haystaad sheegaysa maxay? Nimankan garaadada salaadiintaaba argagixisaa miya? Hadday cida argagixiso noqonayso, Muuse argagixisa, Muuse argagixiso noqonaya. Muuse ayaa dadna laayay, genocide horena ka sameeyey meesha la dhaahdo gobolka Awdal ka sameeyey, imikana argagixiso isaga ah. Isaga haddii argagixiso hadday tahay waa isaga. Muuse waa argagixisadii oo qofa, argagixisada la sheego qofa weyn Muuse Bixi, ma fahamti? Marka wixii waxa taageeraya shacabka u tumaya, loofka usoo diraya ee ka hor hoos buraanburaya, rag waaweyn baa buraanburaya. War anigu Muuse uma buraanburayo. Muuse ishaa kale soo ishaa ma laha, ishaa kalena xabad baan kaga dhufanaya. Maxaad samayn kartaa marka? Muuse il buu laayay, isha kalena xabad baaskoolad kaga dhufanaya. Bal hooyadaha iga qabato warka markaas. Muuse aniga Muuse iga bacida iga qabato. Muuse la soo bodbodaysa. War dadkiinan jibaysan waxaan u sheegayaa, bariiska reeraha difaacaya, orda oo yool samaysta, yool samaysta oo reer kale a kusoo afgoodeen Dhulbahantay faraha ka qaada. Ilaahay idin dulleeyey, dulmi baa dad leeyahay, hala laayo, hala laayo soo qoraysaan. Maxaa u taraysaan? Maxaa u taraysaan? Jamhuuriyadda aad sheegaysaan maxaa ku taraysaan? Waxaan aqoonsi laguma helo. Waxaan magaranaysaa barnaamij dad la dulmiyo wax faa'iido lagu helaa ma jirto. Dulmigu meesha ku dambeeyana waa la yaqaanaa. Wax dulmi oo shaqaynaya, dulmigu gebigiisa ma garanaysaa, maxaa ma garanaysaa, wuxuu ku dhammaadaa halaag iyo hoog. Dowladihii hore la dagaalamay maxaa laga faa'iiday? Bal ii sheeg. Dagaal baad ku ordaysaa, dagaal ma taqaanaan dee, dagaal baad ku ordaysaan iyo dad la laayo iyo dad la xasuuqo. Dadka haddaad maca ka adkaato ood xasuuqdo, bal maxaa un weji gabaxayn, maxaad ka faa'iidaysaa? Bal ii sheeg. Dagaalkan haddii aad ku guulaysato, Dhulbahantaad layso ood baabiiso, maxaa laga faa'iidaya? Bal ii sheeg, aan ku raace. Waxaan ehlu naarnimo ahayn, waxaan magaranaysaa aakhira seeg iyo adduun seeg aan ahayn, miad ka faa'idaysa? Kolba calanka la ororda idinku, calankana aad orordaysa. Kuwan calanka sitaa kuwii soo calankan dadkii xoraysta xataa maaha. Calankan la ordaysaan inaad ka gubaan rabaa gebigiisaba. Calanka waad ka gubaya. Calan baa ila hor soo yaacaysaa iminka aniga. Calan markaan live soo galo, calan yar baa ila hoos yaacaysaa. Jamhuuriyaddana lama aqoonsanayo. 60 sano dambe saa lagu joogayaa, tihi baa lagu jiraya. Tihii magaranaysa la galay ee 40-ka sano ahaa, so tihi lama gelin, tihi baa la gelaya. Way waxaa kaloo runtii aan hambalyaynayaa Dahabshiil oo runtii 200,000 ugu baaq magaranaysa deeqday. Shirkadda Dahabshiil waa shirkad Soomaaliyeed weeyaan. Shirkaddu inay sumcaddeeda ilaashato waa loo baahan yahay. Shirkaddu $200,000 ayay ugu deeqday shacabka ka barakacay magaalada Laascaanood ee ku sugan Garowe iyo Hargeysa. Weliba kuwa Garowe ku sugan 200,000 baa igu deeqday. Marka waxa weeye way mahadsantahay shirkaddu, laakiin in dadkiina xaggana hoos hoos baa laga siinaya, bamkiina BM kiina hoostaa laga siinaya, xaggana lacag baa laga siinaya. Warniyow, arrimahan inaad joojisaan weyn. Dadka marna lacag baa siinaysa, marna waad dilaysaa. Waxaysan Isaaqo, Isaaqo waxaana wadaa waa maxay? Dhulbahante marna waa laynaysaa, marna waxaad leedihin lacag baa dadkii barakacay baa lacag siinaysaa. War hoos ka siidan ka daaye. Waar Dhulbahantow, idinkuna sana isu dhaama. Meesha hub kuma haysaan, meesha awood kuma haysaan. Adeer, si aanu idii taageerayna wax alli waxaan isku taageerna garamayno. Nimankii Majeerteene gawaadhida soo dirayna waxa weeye waxay dhinac way leexdeen, way baqdeen. Majeerteenkuna lugooyo waxaan hayn Dhulbahanto uguma filnaa iyo inay dadka kusii diraan ay yidhahdaan meesha dagaalka Puntland baa soo gashay. Dagaalka markay maqasho Somaliland Puntland baa soo gashay, shacabkan dabkay sii saaraysaa, waan ogey, dabkay saaraysaa, dabkay saaraysaa. Marka Majeerteenow, idinku kimis la duba iyo magaranaysaa saambuuse la sameeye iyo waa Dhulbahanta waxa uma baahnay. Ama nimanka niyow dee soo garab istaaga ama ka daaya dhibaatada ku wadaan. Iminka gawaadhidii lasoo diray Cismaan Maxamuudka kuwa la idhaahdo ilaa hadda waa la laayay, meel aliyo meel cidhib dhigeen waa la laayay. Ma waxay Xamar bay ka xidheen baan malaynaya anigu. Dee meeshay u socda, meeshay ku socda meel Laascaanood hay inay Xamar ka xidheen baan malaynaya. Soo mad garan? Ilaa hadda waa la laayay. Waxa la waa nimanka halkay ka dhaceen, waa nimanka halkay mareen, way yaabayn Dhulbahantii. Dhulbahantii laydhkii waa laga jaray, biyihii waa laga jaray, hub xataa saad ay helayaan ma jirto. Intaa yar ay haystaan hadday ku dagaalamaan, khalaas, waa laga qabanaya, waa laga qabanaya. Ma fahamti? Waxaasoo dhanna ma garanaysaa Majeerteen baa ugu wacan Dhulbahante Inay lugta hayaan dagaalka, iyagaa lugta hayaba inay guulaystaan xataa nimankana u diidanba. Waa nimanka yaree jabhadda ila Somaliland 30 sano jirtay la dagaalamayaan. Bi waaye ragga usoo gurmada. Laydhkii biyihii waa laga jaray, sabaayadda baa xataa dhamaatay, cuntadii waa dhamaatay, ciidanka biriis cad bay cunayaan Dhulbahante, waxba meesha kuma hayaan. Nimanka ma in laga qabtaa rabtaan? Waa Dhulbahantow, haddaasaan kusii socotaan inay isdhiibtaan bay noqonaysaa. Markaa inay isdhiibtaan idinkii jabhadiinuba saasay noqonaysaa. Ma fahanteen? Arrimahan waxaan leenahay Majeerteen gawaadhidaa soo dirteen kolley sabaayadda markii horeba dubi jirteen oo shaqadiinu sabaayad bay ahayd, sabaayad dubis baa ku caan noqoteen. Baraha bulshada waxaa haysta Majeerteen sabaayad dubaya, nin raga oo saambuusa laaqaya oo basal iyo baradha iyo waxbuu ku dardaraya. Soo mayd arag ragga meelaha lagu arag videoga soo dhigay. Majeerteen inay sabaayad iyo saambuusa sameeyaan waxaan ahayn halganka kumay darsan, wax alla wax ku darsan ma jiraan. Hadhow bay odhan doonaan mujaahidiin baan ahayn. Faartaan isku soo qabanaya anigu Mawliid, maalinba ciddii qaldan baan halkan usoo fadhiisanaya sheegaya. Faarta waad kusoo qabanaya, faarta waad kusoo qabanaya. Majeerteen halganka waxay ku darsadeen saambuuse, basal, baradho iyo basbaas cas bay ku darsadeen. Wax kale ku darsadeen ma jiraan. Dhulbaanta ma waxaas u baahan yahay markaa? Basbaas cas buu u baahan yahay miya? Basbaas barbarooni miyuu ahaa? Barbarooni miyuu Dhulbaanta u baahan yahay? War meeshan iyo ragga jebiye war raggaas way. Dahabshiil way mahadsantahay, 200,000 bay magarasaaye shacabka Laascaanood ku barkacay siisay. Shirkaddu waa shirkad fiican weeyaan, barakaysan weeyaan. Waa waxa le guli gobolnaan, guli iyo gobonnimaan u rajeynaa shirkadaas inay dadka la dulmiyey walaaladeeda ay lacagta guddoonsiyaan meesha. Laakiin Majeerteen waxa weeye wax alle waxay ku hayaan meesha ma jiraan. Gawaadhi maalin walba laisku soo sawiray la leeyahay Laascaanood bay qabteen, Laascaanoodna ma gaadhiyeen gabadhidaas, waa la laayay ilaa hadda waa la baafinaya. Baafin, baafin soo qora, baafin. Gawaadhidii Majeerteen soo diray ilaa hadda waa baafin baa lagu jiraa. Waay marka waxaan leeyahay nimanka Dhulbahantana waxaan leeyahay nin kor soo qaado, bal hub meesha la kaalaya. Hore waxaad ku yidhi qoriga BM-ka soo iibsada, mid soo iibsan, artillery soo iibsada, mid soo iibsan. Meesha markaa meel idku aroosaya Dhulbahanto, runtaan idin sheegaya, maxaa meesha ka qabanaysaa? Dee isdhiiba markaa. Waay Muuse Biixi isu dhiibadi, haydin gumeeyey, isu dhiiba dee Muuse Biixi, Muuse Biixi isu dhiiba, rag iyo dumar isu dhiiba, waa isdhiiba, saa gacmaha u taaga, isdhiiba. Warashaata Dhulbahanto, warashaata, warashaata ka dhici doonta meesha. Meesha ama dagaalama oo wax iska celiya oo Muuse iska celiya, haddii kale dee isdhiiba. Anigu wax kala garan maayo. Ya MJ ku socda halkaas intaasan ku daynaya. Marka barnaamijka waa kusoo noqon doonaa. Dagaalkii ku xumaabaa magarasa saa ka dhacay Somaliland baana dagaalkaa soo qaaday, nimankiina gacan kul baa la saaray saaka.